13-ka sane ee Jubbaland uu joogay waxaan dil, dhac, boob, cagajuglayn, handadaad, afduub, xadhig iyo tarxiilid aan ahayn oo bulshada reer Jubbaland uu usoo kordhiyey ma jiro. Magaalada Kismaayo xaalad aad iyo aad u adag ayaa ka taagan. Laba nidaam oo doorasho ah ayaana ka socda oo iska soo horjeeda. Axmed Madoobena waxa uu wadaa tayda ayaa hirgelaysa. Arrinta ka soo socotana waxay noqon doontaa arrin saameyn ku yeelata ciidanka Jubbaland oo kala jebisa, bulshadana kala qaybisa. Waana arrin uu ku talagalay Axmed Madoobe. Qofka noocaasa ee bulshadii naga takooray, eyna ceebeeyey, ee reer Jubbaland ka dhigay dad fargaara ka dhigay, ee intaasoo nadaama iyo maamula la soo dagaalamayey, ee weli dagaalka sii wada, een horumar samaynin, meel aynoo qabanin, jid inoo samaynin, waxba shaqaabuur samaynin, deegaan aynoo xoraynin, miyaa haddana sii daba taagnayna? Ilahay baa nagu dhaariyay. Ragga waxaan leeyahay gorgorada xidha, nacallaa waxaa tii ku yaaliye reer Jubbaland, gorgorada xidha. War ninkan fiiri, nabadoonkii tarxiilay, ee xildhibaankii tarxiilay, ee wasiirkii tarxiilay, ee qurba joogtii qarax intuu ku xidhay dadka meel kaga dhiga ku baabiiyey. Bal Ilaahay baa inagu dhaariya, waxaan ku taageerayna Madoobe waa mid loo baahan yahay bulshada wejigiisa dhabta in la baro, looga digo khatarihiisa, lagu baraarujiyo bulshada reer Jubbaland in ay intaasi ka badan aysan usii dulqaadanin dulmiga iyo tacadiyooyinka Axmed Madoobe uu ku hayo. Wejigan fiiri, waa 2007-dii. Axmed Madoobe waxa uu kula dagaalamay Cabdulaahi Yuusuf buu kula dagaalamay, Allah u naxariiste. Wejigan kalena fiiri, waa 2011-kii ilaa 12-kii wuxuu kula dagaalamay Sheekh Shariif. Wejigan kalena eeg, waa 2013-kii wixii ka dambeeyey wuxuu kula dagaalamay Xasan Sheekh. Wejigana fiiri, waa 2016-kii wuxuu kula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wejigan oo maantana waa midkuu kula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaba muu saxnaa? Ma isagaa saxnaa intaba? Runta markaan ka hadalno, waa in xaqiiqada la dul istaaga. Waa khatar bulshada reer Jubbaland loo baahan yahay in laga wacyigeliyo wey. Waa virus loo baahan yahay in bulshada laga dhex saaro. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo. Kismaayo way foolanaysaa, waxayna dhali doontaa dagaal dhiigu ku daato ayay dhali doontaa. Khatar weyn oo aad iyo aad u halis badan ayaana ka soo socota, waana mid uu ku talagalay, mas-uuliyaddeedana uu qaadi doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorasho 8 beri gudaheed lagu dhammaystirayo oo isagu iskugu caano shubayo ayuu cilaamsaday. Mucaaradkii iyo daneeyaasha siyaasadda Jubbalandna waa ka hor imaadeen, ayagana doorasho kaleeta iyo qabanqaabadeeda ayay ka wadaan magaalada Kismaayo. Ciidamo yar oo isaga ka amar qaatana amar wuxuu ku siiyey in qorshihiisa cid walba oo ka hor imaata ay ka hor tagaan. Beeshii caalamka waa la hadleen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku waa la hadleen, bulshada reer Jubbaland qaybaheeda kala duwan waa la hadleen. Waxaa la yidhi nidaam walba oo adiga keli kuoo sidaad kusoo baxaysa kaa aqbali mayna la yidhi. Welina waa kusii taagan yahay. Maanta oday intuu isagu joogay la joogay ayaa la yidhi waxaa tahay guddoomiyihii golaha wakiila. Si kastaba wuxuu doonaba ha ula baxo, magacuu doonaba ha samaysto. Arrintaas baa magaalada Kismaayo kasoo socota, yaa ka socota. Midowgii musharaxiintana go-aano culus bay soo saareen, dhinacooda ayay doorasho reer Jubbaland u dhan yihiin, ay qabanqaabadeeda ku jiraan. Waa dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay Axmed Madoobe, ninka wejiyada badan ee halista badan ee bulshada dhibaateeyey reer Jubbaland, ee welina doonayay inuu dhibaatadaas uu ku sii wado, carqaladayn iyo sidoo kaleeto nidaam aan loo dhanayn buu weli ka wadaa magaalada Kismaayo. Waa khatar run ahaantii loo baahan yahay bulshada reer Jubbalandna in la baro wejiyadiisa. In badan ayay reer Jubbaland u samreen oo ay ku samreen tacadiyooyinka iyo dhibaatada kaga imaanaysay Axmed Maxamed Islaan. 13 sano ayay bulshada reer Jubbaland ku samreeyeen, intaasi ka badanna kuma sii samri karaan. Waxaan marka ku khasbanaanay inaan xaqiiqadiisa dul istaagno, taariikhdiisa aan bulshada barno, wejiyadiisa aan da'yarta maanta soo qaangaadheen xilligaasi aan ogeyn aynu tusnoon dhahno: war ninkan wejiyadan uu leeyahay ha laga digtoonaado, ha laga feejignaado, ha la iska ilaaliyo aan dhahno ayaan ku khasbanaanay, aana iftiimino nidaamkan hadda uu wato dhibaatada ka dhalan karta iyo waxay kaga duwan tahay muddooyinkii hore wuxuu samayn jiray iyo hadda waxay ku kala duwan tahay inaan iftiiminay khasab ku noqotay. Axmed Maxamed Islaan, muuqaalkaas eeg, waa 2007-dii Cabdullaahi Yuusuf uu dagaal kula jiray. Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariistee, ayuu dagaal kula jiray. Muuqaalkaas eeg, Waa 2009-kii ilaa 2012-kii wuxuu dagaal kula jiray iyadana 11-ka dhan wuxuu dagaal kula jiray argagixisada oo raggii ay wax isla dhisteen buu dagaal ku qaaday. Muuqaalka kalena eeg, waa Shariif Sheekh Axmed weeye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa 2011-kii iyo ilaa 13-kii iyo intii u dhexaysay. Muuqaalkaas kalena eeg, waa sawirkaa kale, si fiican u fiiri iyadana. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal uu kula jiray. Midkaa kalena fiiri, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisa uu dagaal kula jiray. Sawirkanna waa hadda ugu dambayso oo Xasan Sheekh Maxamuud buu dagaal kula jiraa. Waayahaye, intaasoo madaxweyneha may ka khaldanaayeen? Intaasoo maamul ee uu la soo dagaalamay may ka khaldanaayeen? Ma isagaa saxnaa? Ma saxnayn. Wejiyadiisa dhabtaabaa noocaasa. Waa qof dulmi wada ah, loo baahan yahay bulshada in laga dhex qabto weye. Shacabka reer Jubbaland waa inay ninka qofka wejigiisa ay bartaan weye. Ma aha inay dhahaan waa Ogaadeen, waa Daarood, waa hebel, waa Jubbalander, waa sidan, waa fulaan inay dhahaan ama danahooda gaarka ay ka eegtaan oo waxa yare ay qaadanayaan ay ka fiiriyaan maaha. Waa inay Axmed Madoobe wejigiisa saxdaa intay bartaan oy qofka akhristaan ay iska dhex saari karaan weeyaan. 13-ka sane Jubbaland uu joogay waxaan dil, dhac, boob, cagajuglayn, handadaad, afduub, xadhig iyo tarxiilid aan ahayn oo bulshada reer Jubbaland uu usoo kordhiyey ma jiro. Waa markaan Ilaahay ka baqno oon xaqiiqada aan sheegno wey. Waxaan intaas ahayn oo Axmed Madoobe uu soo kordhiyey oo bulshada reer Jubbaland ay ka faa'iideen ma jiraan. Maxaa haddaba laynooga baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay shacabka Jubbaland inay isku duubnaadaan, ay garab istaagaan nidaamka isbedel doonka, midowda musharaxiinta ay garab istaagaan, ay diidaan oo ay banaanka soo istaagaan o ay dhahaan ku diidnay. War maa ku diidnay baan dhihi weyne, Ilahay baa inagu dhaariye. Maa qofka noocaasa ee bulshadii naga takooray, ee ina ceebeeyey, ee reer Jubbaland ka dhigay dad fargaara ka dhigay, ee intaasoo nadaama iyo maamula la soo dagaalamayey, ee weli dagaalka sii wada, een horumar samaynin, meel aynoo qabanin, jid inoo samaynin, waxba shaqaabuur samaynin, deegaan aynoo xoraynin, miyaa haddana sii daba taagnayna? Ilahay baa inagu dhaariyey. Maya, macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Kuwo badan oo igu xidhan oo Daarooda waxaan ogsoonahay dhihi doonaan Axmed Maxamed Islaam Axmed waxa Xasan Sheekh buu ku dhacsan yahay, maadaysid Xasan Sheekh bay isku dhacsan yihiin. War Xasan Sheekh waxaan isku hayno bulshada reer Jubbaland baa kasoo qaadan karta wuxuu ku maqan, iyagaa kasoo qaadan karaan. Cid walba intay Xasan u tagta kasoo qaadi karta, kuwa la joogaa inooga soo qaadaya. Hadday kasoo qaadi waayaanna berritana isagana dagaal baaba kula jirnaa, waa iska tegi oo uu bedelay. Midda labaad, Xasan rag baa waxa weye kursiga ka qaaday isagoo haysta, intii lagula tartamay baa laga qaaday. Berrina waa lala tartamay oo tartan baa lagaga qaadi, oo weliba waxaan aaminsanahay inuu barqin hadhayaan aaminsanahay. Laakiin ninka aan tartan kuu ogolayn, oo inaad doorasho u istaagto kuu ogolayn, oo inay Jubbaland wax wada leedahay aan kuu ogolayn, oo inay Jubbaland ay ka faa'iidaysato nidaamka siyaasadda aan ogolayn, oo isbeddel bulshada u ogolayn, oo aan bulshadana waxba u qabanaynin, iska hortaagan, ayna gacantiisa ka amni helaynin oo afkiisa aysa ka amni helaynin, soo kama darna. Waa qofka marka waxa weye run ahaantii loo baahanya in la iska dulqaado weye. Intaasoo nidaama Axmed Madoobe dagaal buu kula soo jiray, iyo wax u raadinaya, iyo wax ka maqnaa, yaa wax ka maqnaya wax u raadinayay? Ma Jubbaland bu wax ka maqnaa? War yuu la dagaalamayay? Yaa dagaalka yuu u galay? Danihiisa isaga khaaskaabuu u galay. Reer Jubbaland waxba kama maqnayn oo wax ka maqan ma soo ridaynin. Maxaa la rabaa marka? Waxaan ugu baaqayaa shacabka Jubbaland, ciidamada Jubbaland, haldoorka Jubbaland, qurbajoogta Jubbaland iyo cid walba oo Jubbaland ka soo jeeda, waxa weye saqiir iyo kabiirba, waxaan ugu baaqayaa isbeddelka inay taageeraan, inay midowga musharaxiinta ay garab istaagaan, in laga hor imaado Axmed Madoobe iyo qorshihiisa laga hor imaado, la diido, isku dhinacna uga soo jeedsano. Annaga intaa ka badan enough is enough. Inaa intaa ka badan una sii hor joogo oo na sii hortaagnaado, no, suurtagal maaha. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Shacabka Jubbaland run ahaantii gun bay noqonayaan inay intaasi ay sii fiirsadaan ka badan Axmed Madoobe oo uu sii hor joogo. Maanta doorasha waxbaan qaban buu yidhi, guddiga waxbuu iskugu yeedhyeedhay, waxbuu malmaluuqday. Berritana wuxuu rabaa inuu soo fadhiisto 2 maalin kadib oo 25-ka bisha inuu isku caano shubur ah. Waa inaan diidno, waa inay u shaqayn weydo, waa in nidaamkiisa xunka ee waxa weeye sharciga baalmarsan ee dastuurka Jubbaland iyo kii dowladda federaalkaba khilaafsan, waa inaan diidnay aan dhahno ka hor imaano wey. Haddayna intaan dhihi karin, dee dad ma nahniye, aaban iska aamusno Oo weliba ragga waxaan leeyahay, gorgorada xidha, nacallaa waxaa tii ku yaali reer Jubbaland, gorgorada xidha. War ninkan fiiri, nabadoonkii tarxiilay, ee xildhibaankii tarxiilay, ee wasiirkii tarxiilay, ee qurba joogtii qarax intuu ku xidhay dadka meel kaga dhiga ku baabiiyey. Bal Ilaahay baa inagu dhaariya, waxaan ku taageerayna sheega, maxaan ku taageeraynaa? 13 sano magaalada Kismaayo iyo waxa weeye dhex taagan yahay oo afarta gaar kulba waxa weye qaraxa damta lagu hayaa, saraakiishii iyo askartii ay ku dhammaanayaan. Arrintan marka intaa ka badan looma sii dulqaadan karo, waa inay shacabka Jubbaland ay ka caaweeyeen. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxaan leeyahay, waa inaad iskaga soo tagtaan. Waxba kuma haysataan, daryeel kuma haysataan oo ku caafimaad iyo ku dhaqaalo ah midna kuma haysataan, sharaf kuma haysataan, darajo kuma haysataan oo layguma dalacsiiyo. Iskaga soo taga. Muxuu inii hayaa? War nafta Ilaahay baa bixiya oo israaqadaad cunaysa Ilaahay baa bixine, iskaga soo tag. Midowga Musharaxiinta gadaalka istaag, kuwaas kaagama sokeeyo mustaqbalkaada iyo waxa weeye inaad xil hesho ama aad darajo dallacdo ama aad dhaqaalo kugu filan hesho. Kuwaa kaagama sokeeyo, kuwaa ku dabafayl. 13 sano wax lagu qaban waaye, 5 sano soo socota wax laguma qaban karo. Marka kuwaa ku dabafayl, kuwaa ku dabafayl. Axmed Madow waxba inagama jiro, waxba inagalama jiro. Taasi waa midaas. Midowga Musharaxiinta magaalada Kismaayo ka wadaan dhaqaaq bay ka wadaan, maamul bay waxay dhisayaan doorasha loo dhan yahay oo lagu tartamaya ay qaban doonaan insha Allah. Taa ha la taageero. Madaxa dowladda federaalkana waxaan leenahay, midowga musharaxiinta taageera. Haddaad midowga musharaxiinta taageertaan, halkaa idinkana taageera inagama sokayso. Daarood iyo reer Jubbaland oo dhanba midowga musharaxiinta taageertaan ayaad idinkana taageero cod iyo waxa weeye garab istaag aad ka helaysaan. Madaxa dowladda iyagana taasaan leeyahay. Meel ciday fadhfadhiyaan iyaga naftirkoode way fashilan yihiine, taasaan iyagana leeyahay. Horey ha loo socdo insha Allahu tacaala. Ballanteenu waa midowga musharaxiinta.